Caawa waxaan idinka sheekaynayaa qiso cajiib oo aad iyo aad cajiib u ah. Muuqaalkani marka ugu horreysa kusoo gaaro, fadlan 10 qof isu share garee. Waxaa la weriyey laba nin oo saaxiib ah oo Ilaahay dartii u saaxiibay, oo midi uu maaragtay midba shaquu ka shaqayn jiray. Midi wuxuu ka shaqayn jiray miisaanka dadka ayuu alaabta u kala miisaami jiray, midka kalena shaqo kale ayuu ka shaqayn jiray. Kii miisaanka ka shaqayn jiray ee dadka alaabta u kala miisaami jiray ayaa dhintay. Kii marka soo hadhay adduunka ku soo hadhay ayaa maaragtay manaam ku arkay ninkii. Ninkaasina nin wanaagsan oo cibaadada ku fiican oo maaragtay xalaasha iyo xaaraanta si fiican maaragtay u kala yaqaano, xalaashana cuna xaaraantana iska ilaaliya ayuu ahaa. Ninkii ayaa ninkii kale wuxuu weydiiyey, maxaad la kulantay? Wuxuu yidhi, waxaan la kulmay Ilaahay. Markii aan la kulmay waxaa lay weydiiyey su'aal weligii aan qalbigayga ku soo dhicin. Waa maxay su-aashaasi? Wuu weydiiyey. Waxaa lay weydiiyey buu yidhi, miisaanka aad dadka alaabta ugu kala miisaamayso maxaad u masixi weyday ood u tirtiri weyday inta aadan alaabta dadka ugu miisaamin ka hor? Maxaad u malaynaysaa innagana laga yaabo miisaankaagu xitaa inuuna sax ahayn aad alaabta dadka ugu miisaamayso. Miisaankana Ilaahay marka uu ka hadlayay aayada qur'aana ayaa ku soo degay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, weylun lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Waadi naareed ayaa u ahaaday kuwa maaragtay mudafifiinta ah, aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Marka iyagu dadka wax ka miisaamanayaan miisaanka way dhammaystiranayaan. Waidaa kaaluuhum ow wasanuuhum yukhsiruun. Marka iyagu dadka ay wax ka maaragtay ay u miisaamayaan ama ay wax u beegayaanna way nusqaaminayaan. Waa arrin aad iyo aad miisaanku khatar u ah. Maxaad u malaynaysaa ninka la weydiiyey miisaanka maxaad u tirtiri weydey intaadan alaabta ku miisaamin ka hor? Waxaa la sheegay, inkastoona anugu arkin, dukaamada raashinka lagu gado ee Soomaaliya meelaha qaar in ay jiraan dad nusqaamiya oo haafafka raashinka ah haafkii intay waxoogaa ka daraan sidiisii u xidhaya, oo dadkuna ay moodayaan in haafkii sidii u xidhan yahay, oo raashinkana ka jaban, oo wuxuu ku leeyahay anu haafka intaasaa kaa siinaya. Subxaan Allah, qofkan laga yaabo dee haaf xidhan cidna ma miisaantee sidii inuu ku qaato. War aanu iska ilaalino. War maanta waad nooshahay, berri ma garan kartid